Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, meel kasta ay joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka caweysnimo ee Caawo iyo Daljir. Waa 5-ta bisha afraad 2023, Arbaco. Qodobada barnaamijka oo Somtel saashi aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah mid ka mid a saraakiisha SSC oo u jawaabay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Somaliland, digniin u diray Muuse Biixi. Shacabka Puntland oo la faray inay ka qayb qaataan dhiig loo shubayo dadkii ku dhaawacmay dagaaladii Laascaanood. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay inay isku soo dhiibeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Waxaa kaloo barnaamijka aad ku maqli doontaan guddoomiyaha maxkamadda sare ee Soomaaliya oo ka qayb galay meertada shirka saddexaad ee garsoorka iyo cagaareynta Afrika oo lagu soo gabagabeeyey Nairobi. Ra-isul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya oo si la yaab looga hadlay dagaalka Laascaanood lana saftay maamulka Somaliland. Qodobadaas iyo qodobo kale oo door ah ayaad barnaamijka ku maqli doontaan hadduu Alla idmo. Anigoo la kimaan ayaa Boosaaso idinka soo jeedinaya. Waxaad naga maqlaysaan dhammaan xarumaha Daljir, abka Daljir, webka Daljir ee baraha bulshada ay ku xiriirto. Ha ka reeb idaacadahanu saaxiibadanahay, Raadiyo Xarfo, Raadiyo Jariiban iyo Haatuf Galdogob. Waa mar kale iyo Caawo iyo Daljir.
Shirkadda caalamiga ee Somtel waxa ay mar kasta ku haysaa adeegyo casri ah, internet xawaarihiisu aad u sarreeyo iyo hadal qiimo jaban. Adeegga internetka garaac 102, kadibna dooro nooca xirmo ee aad u baahan tahay, sida maalinle, ku shubo 0.2 oo ku hadal 24 saacadood telefoonkaaga. Ku shubo 25 senti oo hel 500 oo MB oo internet ah, kuna hadal 24 saac si bilaasha. Ku shubo 50 senti oo hel 2 GB oo internet ah, kuna hadal 24 saac si bilaasha. Ku shubo $1 oo hel 3 GB oo internet ah, kuna hadal 24 saacadood telefoon bilaasha. Ku shubo $2 oo hel 6 GB, kuna hadal 24 saacadood si bilaasha. Ku shubo $3 oo hel 8 GB oo internet ah, kuna hadal 24 saacadood si bilaasha telefoonkaaga. Ku shubo $5 oo hel 20 GB, kuna hadal 24 saacadood si bilaasha. Ku shubo $10 oo hel 30 GB, kuna hadal 24 saacadood si bilaasha. Xirmadan maalinlaha oo dhan waxaa kuu raacsan 24 saacadood oo hadal ah oo bilaasha.
Hagaag, aan ku bilaabee sarkaal Faarax Cabdi Aadan oo ka mid a saraakiisha ciidanka deegaanka SSC oo Raadiyo Daljir booqday istuudiyaha Garowe waxa uu u jawaabay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Somaliland. Wuxuu fariin u diray madaxweynaha maamulkaasi Muuse Biixi. Waxa uu ka hadlay xaaladda gobolka Sool iyo guud ahaan magaalada Laascaanood iyo dagaalka lagula jiro maamulka Somaliland.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Ilaahay baa mahad iska leh. Dhammaan halkan waxaan ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed, Ramadaan kariim. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa bahda Daljir oo xafiiskooda qiimaha badan aan ugu imi ku soo booqday. Booqashadaydana waxay daaran tahay u jawaabid ninka la yahay Cabdiraxmaan Saylici aan uga jawaabayo mowqafkii uu ka istaagay ama hadalkii uu miidiyaha ka yidhi reer Awdal ha dagaalameen oo Muuse Biixi ha u dagaalameen. Waxaan leeyahay ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Sayliciyow, 92-dii markii SNM soo gashay gobollada waqooyi, gobolka Awdal ama Boorame, ninka la yidhaahdo Muuse Biixi sida uu maatadii iyo caruurtii u galay oo u laayey oo dagaalkaa loo bixiyey Tolwaa, waad ilowday baan u malaynayaa. Dadka ehelka ah oo sharafta leh oo aqoon-yahanka ah oo reer Awdal oo diiday Muuse inuu ciidan u soo diro gobolka Sool, horta way mahadsan yihiin. Adigu hadalkaaga Saylici waa Saylici hore baa loo yiri. Jawaabtaadu waxay tahay ninkii aabbahay dilay, dab ku shiday awowgay, anigana iduudsiyey, dunyadiina iga dhacay. Kaasaad horta u mashxaradaysaa. Ninka aad maanta leedahay reer Laascaanood ku duul waa Muuse Biixi. Muuse Biixina xabaalaha Muuse weydii ee Boorame. Intaa markan ka gudbo, soo soco Muuse, gobolka Sool ku soo soco, waad ku dhimanaysaa. Gobolka Sool waa gobol Soomaaliyeed, waa gobol Daarood, waa gobol Daarood.
Halkaa ka dejin maayo. Garaadada iyo helu sharafka iyo jamaahiirta iyo hiil walaal intaba 14-ka iyo 100-kan mar labaad ku salaamayaa. Dadka miidiyaha soo fadhiisanaya oo madaxda sheeganaya oo madax dhaqmeedka sheeganaya oo wax allaale waxay ku hadlayaan iyo wax ay ka hadlayaan toonna aan la garanayn, waxaan leeyahay oo uu ka mid yahay nin Habar Jecla ah oo soololmada wahooyeen, nin waalan baa naga qabateen. Horta ninkii waalaa saaka waa kii hadlay oo aad arka ninkaad waalida ku sheegayseen waa ninkii saaka isagoo ciidanka qaranka SC, ciidanka qaranka SC ee gobonimada leh, waa kii saaka u mahadnaqayey. Waxaad tirahdaan soololmadow baanu nahadoo soololmadow waxba qarin, waxbaanu samaynaa. War midan waalayn oo 20 jir ah oo caafimaad qaba baad Laascaanood ku layseen, oo aan mar ahayn oo laba ahayn oo saddex ahayn. Gabadh foolanaysaad Laascaanood ku disheen, cusbitaaladii baad ku dumiseen. Ma caqli baydan lahayn sababta aad maanta ninka jaajuuskaa u daba joogtaan? Midda labaad, maxbuuska la qabto, raggu waa qabtaa maxaabiista, wuuna kala qabtaa. Ninka maxaabiista ah oo ex xildhibaan Faarax aada usha la dhacaysaan ee jir dilaysaan ee la dagaalamaysaan waa mid idinka idiin taalla. Bal iswaafaji, jaajuuska ii soo celi madhaafiicda kugu hageeyey iyo maxaabiiskii gobolka Sool, gaar ahaan Xergega oo u dhashay jifi ahaan aada leedahay ama Somaliland maxaa ku keenay? Waxaasoo dhan waa laisaga daba imaanaya. Waxaan hadalka kusoo gabagabaynayaa, Muusow, laba masalaa mid kuu taalla: inaad gobolka Sool ka baxdid, intaasi dhibaataha kugu ahaato. Annagu haddii aanay naga harayn, Ingiriis oo diyaarada leh oo maraakiib leh oo Soomaaliya qabsaday oo Etoobiya qabsaday oo Afrika qabsaday baanu degmada Taleex kula dagaalanay. Meeshii ugu horreysay diyaaradda lagu riday xere SC ba lagu daqeeyey. Meeshii ugu horreysay oo diiday gumaysiga waa xere SC. Awowgaa biyuhu u dhaamin jiray gaalka ina walan wal wiilkuu dhalay, wiilkiisu gaaladu weheshan doonaayo iidoor wagaashiya kufriga wacda low yaale waa niman walaalaa. Tan iyo waaga aakhire ee nacluhu kuwa ku dhacay bay daba nashleeyaana nasab hadday yihiin gaalada nici lahaay. Gaalada hadeer baaqa kuu soo jeedinayso gardaradaada la yaaban, warqaadoo orod iskaga tag baan meeshaa.
Dhinaca kalena waxaa fariin loo diray dadka Puntland ku nool inay u shubaan dhiig dadka ku dhaawacmay dagaaladii ka dhacay magaalada Laascaanood, si kaydka loo dhigo dhiigag badan oo u diyaarsan dhaawacyada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Halkaan waxaan ka salaamaynaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto. Waxaan rabnaa inaan ka hadalno barnaamij aan ugu magac darnay ololaha wacyigelinta iyo dhigshubidda shacabka reer Laascaanood. Ololahaas oo iskugu jira wacyigelin iyo dhigshubid. Wacyigelinta waxaan ku wacyigelinaynaa dhammaan bulshaweynta Puntland ku nool, khaasatan Garowe iyo nawaaxigeeda oo hadda aad ay uga socto barnaamijkan. Waxaan rajeynaynaa inaan sii ballaarino oo aan ku fidino Puntland oo dhan. Dadka muslimkaa oo islaamka ah waxaan ku wacyigelinaynaa marka hore dhiigga shubistiisu inay tahay wax wanaagsan. Qofkii dhiig shubana isagana caafimaad baa ugu jira, qof walaalkiisana waa badbaadiyey, nafna waa badbaadiyey. Ololahaas waxaan ugu kalifay waqtiga hadda la joogo oo aan hadda aan ugu talagalnay inaan si volunteer ah uga shaqeyno, anagoo ah ururka shaybaaristayaasha guud ee Puntland, dadka inaan ku wacyigelino. Dadkii haddeer ma wacyigashana oo dadku waxay aaminsan yihiin fikrado khaldan. Fikradahaas horta inaan totally maskaxdooda ka saarno. Culimada waan la hadalnay, annaguna dhakhaatiir aan nahay oo dee cilmigan bartay. Qofka hadduu dhiig shubo, caafimaadiyan nafsadiisa asagay caafimaad u tahay. Bisha Ramadaanna qofka isagoo sooman buu dhiig shubi karaa, waana wax loo baahan yahay inaad walaalkaa naftiisa aad badbaadisid. Bulshada waxaan ku wacyigelinaynaa inay dhiiga shubaan. Taas waa mid. Ololahan qaybtiis kale waxa weeye dhiig shubidda. Dhiig shubidda waxay ka socotaa waqti xaadirkan, waxay ka socotaa dhammaan cisbitaalada ku yaala Garowe, Boosaaso, Gaalkacyo, cisbitaalada Taleex ku yaala, Bursaalax, meelo badan bay ka socotaa. Garowe oo hadda aan ku sugannahay headquarterkeena ah, waxay ka socotaa cisbitaalada kale ah Sixa Hospital, Qaran Hospital, cisbitaalka weyn oo General Hospitalka ah. Waxay kaloo ka socotaa Samcare, waxay kaloo ka socotaa Carafaad Hospital. Cisbitaalladaas waxay sameeyeen dhiigshubidda, waxay ka dhigeen free bay ka dhigeen, si volunteer ayna ku shaqeeyaan oo dadka dhiiga u shubaan. Waana uga mahad celinaa shaqada ay dadka u hayaan, bulshada ay u hayaan. Shacabka reer Laascaanood maanta waxay u baahan yihiin gurmad iyo hiil bay u baahan yihiin, waxaanad ugu hiilin kadhaan dhiigagiina inaad shubtaan.
Waxaan ku jirnaa ololihii wacyigelinta dhiig shubidda magaalada Laascaanood. Waxaa rabaa bil barakaysan Rabadaana baa lagu jiraa in bulshada Soomaaliyeed ay ka qayb qaadato oo ay dhiigga shubto. Dhiigga waxaa rabaa in lagu badbaadiyo dhammaan ciidamada jira furinta oo dagaalamaya. Bulshaduna waxay og tahay in lagu jiro bil Rabadaan, waxayna aaminsan tahay bisha Rabadaan oo fadliga badan inaan dhiig la shubi karin, laakiin dhiig waa la shubi karaa bisha Rabadaan, oo waxaa la rabaa in dhiigga la shubo oo laga qayb qaato wacyigelintaas oo dhiiggana la shubo oo isbitaallada la tago.
Walaalayaal, waxaan halkan aan ka wadnaa barnaamij baraarujin ah oo ay tahay barnaamijkaas oo aan uga hadleyno gurmadka walaalaha. Gurmadkaasi uu yahay ma ahan mataqaanaa wax maanta laga raadinayo mataqaanaa dhan walba ay dadka meelahay wax ka fiiriyaan ah. Annagu Ilaah dartiis baa u shaqaynaynaa. Waxaana dee aan nahay bax caafimaad oo mataqaanaa department mataqaanaa laboratory ah. Walaalayaal, marka waxaan ka codsanaynaa barnaamij waxaan wadnaa dhiig shubisa. Qof walbo bini aadana iyo qof walbo ummadda Soomaaliyeed ah maanta wacyiga jira iyo mataqaanaa xaaladda jira waa ognahay. Waxaan idinka codsanaynaa in aad dhiigga ugu deeqdaan walaaladiin gobolka Sool iyo qof walboo xanuunsan ama qof walboo dhiig la'aan haysa inaad mataqaanaa ugu deeqdaan. Barnaamijkan ma ahan mid mataqaanaa aan kusoo koobayno dagaalada keliya. Waxaan rajaynaynaa inaan sii wadi doono. Ilaah dartiis baan ugu shaqaynaynaa.
Ra-isul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa bogaadiyey ergeyga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo u soo magacaabay wadahadalada maamulka Somaliland iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Ra-isul wasaare ku-xigeenku wuxuu ka soo jeedaa gobolada waqooyi. Wuxuu ka hadlay dagaalka Laascanood, isagoo si sarbeeba u eedeeyey garaadada SSC.
Lana kala war qaato ayuu kulankani daaran yahay, isaga oo ayaamo malaa saacado kooban magacaaban inuu oday Cabdi Xaashi Cabdullaahina aqalkiisa ugu tago, anna maantadan xafiiska uu igu yimi, xildhibaanadiina uu hadda la fadhiyo. Waxay ku tusaysaa xawaaraha uu ku socdo malaa inuu dhowaan soo xalliyay arrintaa gaamurtay baaba laga yaaba. Filasho badan baa laga qabaa, aad baa loo soo dhoweeyey. Inta marka arrintaa aanan gelin iyo wadahadallada iyo wadaxaajoodka Somaliland, arrin hadda taagan oo dhowr qofna ay wax ka yidhaahdeen, in muddo ana dowladdaydu ay ka hadlaysay baan rabaa inaan caawa bal laba kelmadood iyana ku daro. Waa arrinta Laascaanood oo bilihii iyo ayaamihii u dambeysay maalmo fara badan dagaalla ay ka dhaceen magaalada iyo cidhifyadeedaba. Arrin hadda laga dheragsan yahay weeye. Waxaan in badan isweydiinayey, waan hubaa Cabdikariin waqooyiga in badan buu tegaye, inkastoo annagu halkan aanu u joogno qadiyadda midnimada oo aanu daba soconno. Anigu inkastoon hadda dhallinyarada ka baxay, dad badan oo dhallinyaradii waa jiraan, aanu daba soconno rag iyo hablo 30kii sane u dambeeyey, 20kii u dambeeyey, hadhiyo habeen u heelanaa sidii loo heli lahaa qarannimo Soomaaliya oo kaamil oo dhammaystiran, uu hadda inagala joogo inooguna mudan yahay Cabdi Xaashi Cabdulaahi, oo rag fara badan oo qaaliya ood garanaysaan ay wakhtigoodii ku dhammaysteen iyagoo arrintaa baadi goobaya. Uu ka mid ahaa Jaamac Maxamed Qaalib, Allah u naxariisto, Uu ka mid ahaa Axmed Jaamac Muuse, Allah u naxariisto, oo ay ka mid yihiin ragga hadda ay kasii nool yihiin, ninka la yidhaahdo Cismaan Jaamac Kalluun iyo rag kaloo fara badan, Ceelaabo Faahiye, ragyo fara badan oo waqooyi ka soo jeeda. Allah u naxariista Cali Khaliif Galay. Rag fara badan baa wakhti badan waxay geliyeen sidii ay astaan ugu noqon lahaayeen qarankani inuu qaran kaamila noqdo. Horta dadkaasaanu daba joognaa, dadaalkoodii iyo juhdigoodii. Boqolaal qof baa yimi. Aniga waxaa xildhibaan kursigan aan ku fadhiyo aniga ka hor ku fadhiyi jiray nin isagoo 82 sano jira, Allah u naxariistee, Yuusuf Dirar Cabdi, waddada Maka Almukarama lagu dilay 80 iyo dhowr sano isagoo jira, oo ilaa iyo kontomeeyadii ilaa maalinkuu dhimanayo ka shaqaynayay sidii loo heli lahaa qaran kaamila. Annagoo qadiyaddaa u taagan oo qadiyadda goonigoosadka, ilan Somalilantu meel ma aha afkaarteedu ay monolithic tahay oo hal wax la wada aaminsan yahay, afkaaruhu way kala duwan yihiin. Inta halkan joogta iyo in xaggaa joogtaaba waxay naawilayaan midnimada Soomaaliya. Annagoo afkaaraha u taagan baa haddana waxaanu ku naaloon jirnay nabadda ka jirta degaanadii, oo inta iyada ka soo jeeda maahee dadka Soomaaliyeed oo dhami, haddii qurbo ay ka soo noqonayaan iyo haddii Xamar markii qalalaasaha iyo dagaaladu ay ka dhaceen ay noqoto maxasta meel la geeyo, degaanada waqooyigu ama Somaliland waxay ahaan jireen meelaha lagu baxsado ee nabadda ay ka jirto, ama Awdal ha noqoto, ama Waqooyi Galbeed ha noqoto, ama Togdheer ha noqoto, ama Sool ha noqoto, ama Sanaag ha noqotee, nabad baa lagu joogi jiray. Waxaa keliya la hayeyna nabadun bayba ahayd. Mar dhoweyd Xildhibaan Maxamed Haruun baa ka dhawaajiyey, wuxuu yidhi qadiyadda Somaliland waxay ku soo bilaabantay lixdan iyo lixdameeyadii, 61-dii, markii saraakiil ay tabasho muujisay, military ku isku dayeen, xilligii kacaankii laysa seegay, ilaa ay gaadhay in diyaarado lagu hogaamiyo qaranka Soomaaliyeed uu lahaa. Xilligaana dad baa hadlayey oo lahaa war waxaasina waa khalad, waxaanina waa sax. Xilligana dad baa la hayaa hadlaya, odhanaya war wixii khalada hala joojiyo. Horta waxaan rabaa inaan soo dhoweeyo oo bogaadiyo madax iyo culimo iyo hoggaan dhaqan meel walba ay geyiga Soomaaliyeed ka joogaan iyo kuwa Somaliland iyo waqooyiga joogaba, oo arrintaa in nabad lagu soo dabaalo ka hadlay. Way yar tahay marka xaaladuhu ay adkaadaan dadka inta wanaagga u istaagta, way yarta. Deegaanada waqooyiga ama Somalilandtaba waxay ku sheeganaayeen, kama ay fadilnayn ummaddee, doorka oday dhaqameedka ayaa aada u cuslaa. Ragga Allah u naxariistee uu Cabdiwaraabe ka mid ahaa iyo ina Sheekh Madar iyo in kaloo badanoo iyaga u dhigma ayaa horta nabaddan xejin jiray oo salka u dhigi jiray. Sida aada ogsoon tihiin, markii qolyaha beesha dhexe la yidhaahda ay iyagu dagaalka galeen, waxaa nabadooda xidhay oo ku soo baxay oo u soo gurmaday beelaha dhinacyada dega. Failure-ka ka dhacay maanta in Laascaanood maati lagu dul dagaalamo oo la barakiciyo ma uun aha failure siyaasiyiinta iyo elite-ka Somaliland ka yimi, waa failure xaggii dhaqanka ka yimi, waa failure ka yimi xataa intii dariska laahayd meel walba oo ay joogaan. Waxaan rabaa inaan bogaadino dadaalada isdaba jooga ee madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed iyo xukuumaddu ay arrintaa gelinayaan si nabad loogu soo dabaalo. Tamari meeshay doontaba hana dhigtee, odayaal la diray, gurmad baa la diray, aad baa lagu dadaalaya. Dadkaasi meeshaa wada degaa dad kala tegaya maaha, degaan bay wadaagaan, dhul bay wadaagaan, way wada degaan. Annagu waxaanu aaminsannahay in ama qofku Sool ha ku noolaado ama Hargeysa ha ku noolaadee ama Sanaag ha ku noolaado ama Awdale, dadkaas Soomaaliyeed dhammaantood in loo helo xuluul waara oo ay qayb kaga noqdaan qarannimada Soomaaliyeed.
State buildingka la yidhahdo wuxuu dhammaystirmayaa marka qof walba Soomaaliyeed meeshuu doono ha joogee uu calankaa Soomaaliyeed inuu hadhsado ku niyadsan yahay, nabadna ku dareemaya. Arrintaas waan ku yaro fogaadeen, laakiin waxaanu mar kale xoojinayna oo garab taaganna baaqyada nabadeeda la dirayo. Waxaan u malaynayaa ergeygu wadahadallada ayaa isaga loo igmaday, laakiin waa oday Soomaaliyeed, wixii uu geystaaba nabadda inay wax ka marka nabad la helo baa siyaasad la iska wareysan karaa. Arrintaa waxaanu cambaaraynaynaa in cudud military iyo hub lagu raadiyo xalalka siyaasadeed. Wadaxaajood iyo wadahadal baa daawo ah. Cid cid muquunin kartaana ma jirto, cid cid caburin kartaana ma jirto. Dadku waxay ku khasban yihiin inay ku wada noolaadaan hab cizi iyo sharaf leh. Ugu dambayntiina marka dambe inay hadhsadaan calanka Soomaaliyeed oo sharaftooda iyo karaamadooda ilaaliya. Siyaasaddaanu ku shaqayna annagu waa taa. Taa markaan intaa kaga baxo, weliba anigu nin baan ahay Soolna ka soo jeeda, Sanaagna ka soo jeeda. Waa arrin gaar ii taabanaysa, waa arrin culayskeeda leh, waa arrin aanu ku rajo weynahay Ilaahay bishaa Rabadaan barakadeed inuu fududeeyo oo aan boqolaal wiil oo cadcade aanay ku bixin iyagoo isku dilaya halkaa. Haddayba ciidan noo soo diri karaan, kuwan aanu khawaarijta kula dagaalamayna ha nagu soo biiriyaan oo aanu soomaalinimada ku badbaadinayne, inay isku dhammaadaan maaha. Taa intaa markaan kaga baxo, arrinta Somaliland baan gelaya. Qaranka Soomaaliyeed wuxuu jiraa 60 sano, 30 wuu burbursanaa, wuuna soo kabanayay. Qolyaha reer Somaliland 10 kalaa u raaca. Reer koonfureedku 90-kii bay ka soo bilaabantooda, iyaga 10 kalaa u raaca oo ay kacankiis hayeen 80-meeyadii ilaa iyo 89 bay dagaalka ugu culus ku jireen. Waxaa u sii raacda tabasho siyaasadeedoo ka horreysay. Aad baan anigu u dhegaystay raggii hore ee ogaaleyda ahaa ee uu Cabdixaashi nagala joogo, waayihii ay soo mareen, wanaaggii ay filanayeen, midnimada Soomaaliyeed juhdiga ay geliyeen. Dadka maanta aynu leenahay ha la baadi goobo, ergey ha loo diro, horta waa raggii Cali Sugule lahaa ee Xuseen Aw Daahir lahaa oo Xasan Aw Mumin lahaa oo ma arkaysaayey Tima Cadde lahaa oo Xaaji Aadan Afqallooc lahaa. Waa raggii nooca ahaa, waa dadkii dowladnimada Soomaaliyeed door weyn ka soo qaatay, ama suugaanta ha noqoto ama dowladnimada ha noqoto ama qaybaha kala duwan ee dowladnimada o dhan. In political entity ama qaran uu burburo ama ay qola tabasho qabto, horta arrin inoo gaara maaha, waa arrin caama oo ka jirta caalamka Ilaahay oo dhan. Canada dalka la yidhaahdo qayb ka mid ah ayaa aaminsan inay goonni u go'do, Quebec la yidhaahdo. Tanzania iyo maxaa la odhan jiray, Tanganyika iyo Zanzibar, saasay ahaan jirtay. Waa la isu keeno, markii dambe waa la isku tolay, qolyo waa kala go-een. Xuluul shirkii dastuurka, shir Heritage oo ka dhacaya Jabuuti baan ka sheegay dhowr sano ka hor. Wada xaajood siduu u yimaado, waxaa loo baahan yahay waqooyiga Soomaaliya ama Somaliland in laga helo afkaaro kala duwan oo u baratamaya inay dadka ku qanciyaan midnimaanu aadaynaa iyo qolyaha goonigoosadka matela. Marka ay bataan dadka midnimada aaminsan ayay midnimadu soo dhowaanaysaa. Marka halkaa waxaa loo baahan yahay in suuqa siyaasadeed ee waqooyiga, iyadoon la caburinayn, ilaan Xamar ciidan uga diri mayne, inay intay doodaan. Waxaan ku rajo weynahay doodoodaas inay ku dhammaan doonto war midnima inoogu badhisaa. Horta taa halkaasaa laga rabaa inay ka dhacdo. Koonfurtaa timi, ergeygu wuxuu yidhi safar baan u kala kicinayaa geyigan Soomaaliyeed ee koonfurtaan u malaynaya, waxaan soo weydiinayaa waxay ka aaminsan yihiin buu yidhi. Aad baan u soo dhaweynayaa mudane Cabdikariinow inaad soo warsato Qaybaha kala duwan ee bulshaweynta Soomaaliyeed iyo waxay ka qabaan dib u soo dabaalidda ee reer Somaliland loogu soo dabaaliyay qarnimada Soomaaliyeed. Annagu saa markaan u eegno, marar badan heehaab baa naga gala. Marar badan heehaabka soo garan maysaan, clear ma aha, si cad nooguma muuqato afkaarahaas waxay yihiin. In badanna ma aanan arag dad had iyo habeen ku howlan oo ka shaqeeya midnimada Soomaaliyeed. Annagu haddaanu cid kala weyno, lixdii oday ee hadda aan idiin tirinaya baanu soo taxaynaaba oo 30 sano saa usoo taagnaa oo wax kale aan ka shaqaynayn, wax kale aan ka shaqaynayn. Qolyaha halkaa jooga waxay yidhahaan waa la shaqo tegey. War haddaanu shaqo tegayno, Ban Ki-moon iyo baanu kuraasta ku qabsan lahayn iyo muxuu ahaa hadda malaa mid kalaaba hayste, UN-ta kuwa haysta baanu shaqo u doonan lahayn. Wasiir iyo xildhibaan maanaan soo doonanin. Haddaanu soo shaqo tagnay, waxaan usoo shaqo tagnay qaranka Soomaaliyeed in la badbaadiyo. Ma dhammaystirmayso mana jiri karto qaranka Soomaaliyeed oo aanay qeybtoodii xaqa ay u lahaayeen aanay ka qaadan reer Somaliland, weliba xaqoodii wax loogu daray aanay qaadan. Ilan nimanku niman wax tabanaya weeye. Aragtida Soomaali markay kala burburtay, aragtiyay kala qaadatay. Anigu markaan reer waqooyiga ama reer Somaliland oo khaasa la hadlayo, waxaan u sheegaa qadiyadda goonigoosadku inay political capitalkoodii hoos u dhigtay. Waxay ahaayeen dad Soomaali ka dhex muuqda, soo xukumay, magac iyo maamuus ku leh, ilaa Beled Xaawo, ilaa iyo maxaa la yidhaahdaa Kudhaa meesha la yidhaahdo iyo Badamadow, ilaa iyo Ceelbuur, ilaa iyo Xamar, hantidooda iyo dadkooda ay daarsanaayeen. Anigu waxaan aaminsanahay inay ku qurux badan yihiin inay Soomaali qayb ka ahaadaan, hoggaankeeda wax ka qabtaan, sharafteeda ilaaliyaan, halkaa doorkeeda ka qaataan. Laakiin si taa loo helo, xisaab baa loo baahan yahay, xisaab baa loo baahan yahay. Xisaabtaasna waxaan u malaynayaa ninkaa reer Mudug ka khaldami mayso. Xisaabtii horena wuu garanaya, ta loo baahan yahayna wuu garan karaa. Anoon hadalka ku dheeraanayn, Ilaahay bishaa Ramadaan dadka nabad ha ku soo dabaalo. Geyiga Soomaaliyeed oo dhan baa culaysya ka jiraan oo abaaro iyo qax iyo daad iyo colaad iyo khawaarijoona sugaysee, bal inta kalena Allaha soo fududeeyo. Dhardhaar weyn oo maqan weeye. Annagu inay laba dhardhaar ahayd baanu aaminsannahay, laakiin dherigu saddex buu leeyahay. Annagu inay laba ahayd baanu aaminsannahay, mid baa maqane, balse ha la isugu keeno. Waxaan rabaa dardaaranka iyo waayo aragnimada iyo hadalka intiisii mudnaanta lahayd inaan u daayo guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo wax badan u soo joogay, wixii khaldamay iyo wixii saxayna aada iga badiya. Soo dhowow gudoomiye. Marka ay bataan dadka midnimada
Haatana dowladda Soomaaliya ayaa maanta shaacisay in dowladdu ay isu soo dhiibeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya Daa'uud Aweys oo shir jaraa'id ku qabtay madaxtooyada ayaa ka hadlay xubnahaas isu soo dhiibay iyo guud ahaan howlgallada dalka.
Shirkan jaraa'id maanta ay ku qabteen wasaaradda warfaafinta Soomaaliya wasiirka warfaafinta Daa'uud Aweys iyo sidoo kale madaxa howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee ATMIS ayaa waxay shirkooda jaraa'id kaga hadleen xaaladda dalka, howlgalladii laga sameeyey qeybo kamid ah gobolada dalka iyo dagaalka dowladda Soomaaliya ay kula jirto ururka Al-Shabaab oo guulaha ay ka gaartay. Ugu horeyn waxaa hadal ka qaatay wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Daawud Aweys. Waxa uu sheegay howlgallo ciidamada dowladda ay ka sameeyeen Galmudug ay isku soo dhiibeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab, wuxuuna sidoo kale ka hadlay howlgallo kale oo ka dhacay Maguudi oo ka tirsan Koonfur Galbeed in halkaasi lagu dilay, sida uu sheegay wasiirka warfaafinta Soomaaliya, 14 xubnood oo ka tirsanaa ururka Al-Shabaab.
Waxaa kaloo jiray in ay jireen xubno ka tirsan Shabaab kuwaasoo isku soo dhiibay ciidamada qaranka. Waxaa ka mid ah Cabdi Xasan Xulbaale oo ka mid ah horjoogayaasha Al-Shabaab oo iska soo dhiibay gobolka Shabeellaha Hoose, toosna isugu dhiibay ciidanka qaranka ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidoo kale Galmudug waxaa jira laba xubnood oo khawaarijta ka tirsan, Bishaar Shardi Maxamed Xasey iyo Yuusuf Suleymaan Abuukar Jirow Salaaxudiin loo yaqaano, oo iyaguna isku soo dhiibay Ciidanka Daraawiishta Galmudug. Sidoo kale horjooge Xuseen Daahir Maalin Dhegay oo khawaarijta Al-Shabaab u qaabilsanaa weerarada shacabka lagu beegsanayo ayaa isku soo dhiibay ciidanka xoogga dalka ee ku sugan degmada Ceeldheer ee gobolka ee degmada ee dowlad goboleedka Galmudug. Sidoo kale horjooge la yidhaahdo Calas Ibraahim Axmed Barre ayaa lagu soo qabtay howlgal halkaasi ay ka fuliyeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa kaloo ciidamada xoogga dalka ay howlgal ka fuliyeen tuulada la yidhaahdo Makuude oo ku taala duleedka Baydhabo, halkaas ay ku dileen 14 ka mid ah xubnaha khawaariijta. Wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalka waxay bilowday siina wadaa inay gargaar cuntaa u fidiso dadka ku nool deegaanada laga xoreeyay Al-Shabaab, iyadoo la fulinayo halkudhigga nabad ku afur.
Sidoo kale waxaa shirka jira hadal ka jeediyey madaxa howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS. Waxa uu sheegay kolonyo ay la socdeen ciidamada howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS oo marayay isgooska kilomitir 4 in wadada dhinaceeda qarax mina loo dhigay. Waxa uu sheegay in qaraxaasi waxyeelo aysan kasoo gaarin ciidamadii halkaasi marayay, balse uu sheegay in dhaawacyo ay jiraan. Wuxuuna durba sheegay in ciidamada Midowga Afrika ee ATMIS ay durba usoo gurmadeen ciidamada dowladda Soomaaliya.
I wish to start by thanking most sincerely the people of Mogadishu and the Somali security forces for their support on Monday when our convoy was attacked by an improvised explosive device here in Mogadishu. The response from the public and the Somali police force was so overwhelming. This indicates the cordial relationship between ATMIS and the people of Somalia. I wish to commend the Somali National Army on its continuing successes on the battle against the terrorist group Al-Shabaab. As I speak, the terrorist group has lost and continue to lose its key areas in south central Somalia. This in turn is liberating the population from the oppressive leadership of the anti-peace elements.
Dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa intii la gudagalay bisha barakeysan ee Ramadaan waxay howlgallo ka waday Muqdisho iyo qeybo ka mid ah gobolada dalka, waxayna ku sheegtay in howlgalladaasi ay yihiin kuwo lagu xaqiijinaya amniga islamarkaana looga hortegayo weerarada Al-Shabaab. Cabdiraxmaan Waabir, warbaahinta Daljir, Muqdisho.
Barnaamijku waa Caawiya Daljir. Gudoomiyaha Maxkamadda Sare ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Baashe Yuusuf Axmed ayaa ka qayb galay meertada shirka saddexaad ee garsoorka iyo cagaareynta Afrika, waxaana lagu soo gabagabeeyey magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Baashe ayaa ka warbixinaya shirkaasi muhiimadda uu Soomaaliya u lahaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan joognaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya, shir 3 maalmood runtii ka soconaya oo la yidhaahdo shirka carwada saddexaad, carwo goboleedka saddexaad ee cagaaraynta garsoorka Afrika, iyo sidoo kale madasha guddoomiyaasha maxkamadda sare, maxkamadaha sare ee Afrika, oo looga hadlayey shuruucda la xidhiidha deegaanka iyo network ama maxaan ku isku xidhka ee waxbarashada deegaanka ee garsoorka Afrika. Runtii shirarkan waxay ahayn shirar aad iyo aad muhiim ugu ah oo lagaga hadlayey dikhowga deegaanka iyo cimilada iyo isbeddelka cimilada, iyo gaar ahaan sidii cadaalad loogu heli lahaa isbeddelka cimilada iyo dikhowga iyo wasakhowga deegaanka, oo runtii Afrika ay dhibaato weyni ka haysato, iyadoo Afrika ay qaybta ugu yar ku leedahay wasakhaynta deegaanka iyo isbeddelka cimilada, ayaa haddana waxaa ku dhaca culayska iyo dhibaatada ugu weyn ee ka dhalataa isbeddelka cimilada. Marka shirkan waxaa lagaga hadlayay doorka uu garsoorku ku leeyahay ilaalinta deegaanka iyo isbeddelka cimilada, iyadoo halkudhiguna uu ahaa xoojinta kaalinta garsoorka ee isbeddelka cimilada iyo deegaan iyo ilaalinta deegaanka. Runtii markan wuxuu shirkan waxaa shir aad iyo aad u muhiima. Waxaa ka soo baxay qodobo aad iyo aad iyo waaweyn oo lagu tayeynayo garsoorka Afrika sida uu qayb uga noqon lahaa, uu kaalin uga qaadan lahaa isbeddelka cimilada ee adduunyada saamaynta weyn ku leh, oo runtii saynu ka war haynana Soomaaliya saamayn gaara kule, aynu ka war hayno abaaraha iyo fatahaadaha iyo dikhowga deegaanka ka jira ee ka jira Soomaaliya. Marka runtii waxaa shirkan furay madaxweynaha Jamhuuriyadda Kenya oo ka hadlay muhiimadda ay u leedahay Afrika ilaalinta deegaanka iyo in wax laga qabto isbeddelka cimilada ee saamaynta weyn.
Ku yeeshay guud ahaan qaaradda Afrika oo ah dhibanaha ugu weyn ee maaragtay isbeddelka cimilada. Marka runtii shirkan waxaa shir aad iyo aad u muhiima oo wax weyn ku soo kordhin doona wax ka beddelka isbeddelka cimilada, isla markaana xoojin doona kaalinta uu garsoorka Afrika ku leeyahay ilaalinta deegaanka, isbeddelka cimilada iyo cadaalad u helidda dadka ay dhibaatadu ka soo gaadho isbeddelkaasi cimilada ee adduunyada ka dhacaya, iyo si ay u heli lahaayeen magdhowga ay mudan yihiin, garsoorkuna uu kaalintiisa uga qaadan.
Guud ahaan barnaamijka caweysnimada caawiya Daljir waa naga intaa. Anigoo la kimaana idinla socodsiinaya, nabadgelyo.